Wararkii ugu dambeeyey magaalada Ceerigaabo oo mar kale dagaalkii ugu cuslaa foolanaysa, ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal oo hareereeyay Ceerigaabo iyo aagagii ugu badnaa ee duleedka magaalada Ceerigaabo. Ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo oo la wareegay aagag horle iyo deegaano kala duwan oo xilligan ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xoogan. Saraakiil sarsare oo ka mid ah maamulka Khaatumo oo gaaray jidaha gobolka Sanaag iyo ciidamo horle oo ay ku daabulayaan halkaasi. Muuse Biixi oo ciidamadii maalmo ka hor Itoobiya uu ka keenay qeybo ka mid a ku daabulaya gobolka Sanaaga iyo ciidamo horle oo gaaray deegaano kala duwan oo lagu arkayo abaabul dagaalkii ugu xoogganaa oo ka soconaya deegaanadii ugu badnaa ee gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo oo mar kale wajahaysa xaalad dagaal. Labada dhinac ee Khaatumo iyo Somaliland oo qaadaya tallaabooyin culus oo ku aadan magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaaga. Xogtii ugu dambeysay abaabulada dagaal ee mar kale halkaasi ka soconaya, ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo la wareegay aagag hor leh, Muuse Biixi oo ciidamada kala duwan halkaasi ku daabulayo iyo xaalka saaka ee magaalada Ceerigaabo ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade. Hadday tahay markii kuugu horeysa aad soo booqatay janalkaasi, aad mar weliba halka kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xooga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee ku hareereysan ee gobolka Sanaag ayaa kusoo waramaya in mar kale magaalada Ceerigaabo ay foolanaysa dagaalkii ugu cuslaa oo xilligan ku wajahan dhanka maamulada Khaatumo iyo Somaliland oo si weyn halkaasi maamulka Ceerigaabo si weyn ugu loolamaya, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal oo hareereeyey magaalada Ceerigaabo iyo aagag horleh oo lagu arkayo saaka ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo. Ciidamada kala duwan ee ka mid a SSC Khaatumo oo saddex aag oo kala duwan uga dhaqaaqay dhanka iyo magaalada Ceerigaabo ayaa la wareegay aagag horleh oo ku aadanaa fariisimo duleedka magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareereysan ay horey ugu lahaayeen ciidamo ka mid ahaa maamulka Somaliland. Waxaana halkaasi lagu arkayaa ciidamada kala duwan ee SSC Khaatumo oo kusii siqaya magaalada Ceerigaabo iyo gaaridda aagaga kala duwan iyo goobo horleh oo xilligan ay gaareen ciidamada kala duwan ee SSC. Ciidamadan ka mid ah SSC Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal oo kasoo kala ruqaansaday deegaano kala duwan ayaana gaaray aagagaasi, iyadoo muuqaaladii ugu dambeeyey ee halkaasi lagu soo bandhigay ay muuqanayaan muuqaalada magaalada Ceerigaabo iyo qeybo ka mid a magaaladaasi. Ciidamada kala duwan ee SSC Khaatumo ee halkaasi gaaray ayaana soo bandhigay goobo hor leh oo saacadihii ugu dambeeyey ay gaareen iyo tallaabooyin culus oo xilligan ay u qaadayaan qabashada magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale abaabulada kala duwan ee xilligan halkaasi ka soconaya. Ciidamada kala duwan ee ka mid a SSC Khaatumo maalmihii ugu dambeeyey gacanta ku dhigayay deegaano kala duwan iyo aagag hor leh ayaa xilligan u jeestay qabashada magaalada Ceerigaabo iyo gaaridda deegaano kala duwan oo ka mid a gobolka Sanaag. Abaabuladii ugu dambeeyey ayaa xilligan ka soconaya aagag kala duwan, iyadoo ciidamadan halkaasi lagu arkay hubka culus iyo gaadiidka dagaal yihiin ciidamo kala duwan oo dhowr jiha uga dhaqaaqay dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Maamulka Khaatumo ayaana tallaabooyin culus u qaadaya dhanka iyo magaalada Ceerigaabo oo ku aadan qabashada magaalada Ceerigaabo iyo tallaabooyinka oo xilligan halkaasi si weyn looga dareemayo. Ciidamada kala duwan ee SSC Khaatumo ayaana aagagan horle la wareegay saacadihii ugu dambeeyey iyagoo halkaasi gaaray. Mid ka mid a muuqaalada halkaasi lagu soo bandhigay ciidamada kala duwan ayaa muujinaya qaybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo oo xilligan si weyn halkaasi loogu arkayo, sidoo kalena ciidamada kala duwan ay dhaqaaqyo ka wadaan fariisimo horleh oo halkaasi ah. Ciidamada kala duwan hubka culus iyo gaadiidka dagaal ayaa sidoo kale waxay halkaasi ka bilaabeen fariisimo horleh oo halkaasi ay ka samaysanayaan iyo abaabulo kala duwan iyo dhaqaaqyo ay ka wadaan halkaasi. Saraakiil sarsare oo ka mid a maamulka Khaatumo ayaa gaaray jiidaha aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Ceerigaabo iyo jiidaha deegaano badan oo ka mid ah gobolka Sanaag saacadihii. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada maamulka Khaatumo oo gaaray jiidaha duleedka magaalada Ceerigaabo. Saraakiishan ayaa gaaray aagaga kala duwan oo maalmihii ugu dambeeyey ay la wareegayeen ciidamada SSC Khaatumo, iyagoo halkaasi sidoo kale ka bilaabay abaabulo dagaal iyo qorshe culus oo loo qaadaya Ceerigaabo. Saraakiishan ayaa sidoo kale hogaaminaya ciidamo fara badan, hub culus iyo gaadiid dagaal oo qayb ka noqonaya taliska gobolka Sanaag ee maamulka Khaatumo iyo ciidamada kala duwan ee halkaasi kula wareegay aagaga kala duwan iyo fariisimaha duleedka magaalada Ceerigaabo.
Wararka ayaa tilmaamaya ciidamada kala duwan ee ka mid ah SSC Khaatumo ee dhowr jiha uga dhaqaaqay magaalada Ceerigaabo in saacadihii ugu dambeeyey ay la wareegeen dhul ballaaran iyo aagag kala duwan oo ka mid ah duleedka magaalada Ceerigaabo. Ujeedooyinka iyo istaraatiijiyadda dagaal ee ciidamada maamulka Khaatumo ayaana xilligan si weyn isugu ballaarinaya aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Ceerigaabo, iyadoo ciidamadan lagu arkaya aagag kala duwan oo ka mid ah duleedka magaalada Ceerigaabo. Saraakiishan iyo ciidamada kala duwan ee halkaasi gaaray ayaana ka bilaabay halkaasi abaabullo dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo si weyn looga dareemaya gobolka Sanaag. Dhinaca kale, Muuse Biixi ayaa ciidamo maalmo ka hor lagu soo tababaray dhanka iyo Itoobiya waxa uu ku daabulayaa qeybo ka mid ah gobolka Sanaag. Muuqaalo kala duwan oo lasoo bandhigay ayaa muujinaya ciidamo maalmo ka hor dhanka iyo Itoobiya ka yimid tababarna ku soo qaatay, sidoo kalena maalmihii ugu dambeeyey uu Muuse Biixi ku diyaarinayay mid ka mid ah saldhigyada ku yaala duleedka magaalada Hargeysa oo ay gaareen kadib markii laga keenay halkaasi. Sidoo kale halkaasi ciidamada kala duwan ee maamulkaasi ayaa xilliga oo uu Muuse Biixi ku daabulayo dhanka iyo Oog iyo qeybo ka mid ah gobolka Sanaag, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in labada dhinacba ay xilligan wadaan abaabullo dagaal oo aada u xoogan iyo dhaqdhaqaaqyo ay si weyn uga wadaan dhanka iyo gobolka Sanaag. Loolanka magaalada Ceerigaabo, abaabulada dagaal, dhaqdhaqaaqyada xoogan ee halkaasi ka soconaya ee ku aadan labada maamul ayaana muujinaya xilligan mar kale Ceerigaabo oo foolanaysa dagaalkii ugu cuslaa iyo abaabullo xoogan oo xilligan halkaasi ka soconaya. Dagaalka labada dhinac ee Khaatumo iyo Somaliland ee ku aadan magaalada Ceerigaabo ayaana xilligan si weyn looga dareemayaa gudaha gobolka Sanaag iyo deegaanada kala duwan ee halkaasi. Walow maalmihii ugu dambeeyey ay si weyn u deganeyd xaaladda magaalada Ceerigaabo, isu socodka dadweyne iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee gudaha magaaladaasi, waxaa weli jira abaabullo dagaal oo aada u xoogan, tallaabooyin ay qaadayaan ciidamada kala duwan ee halkaasi ku sugan iyo diyaargarow dagaal oo xilligan si weyn looga dareemayay halkaasi. Dhanka iyo maamulka Khaatumo waxaa ku go-an gacan ku dhigidda magaalada Ceerigaabo. Maamulka Khaatumo oo laga hirgeliyo gediga magaalada Ceerigaabo iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo xilligan ay qaadayaan saraakiisha sarsare ee maamulka Khaatumo ee halkaasi gaaraya. Saraakiisha sarsare ee halkaasi gaaray ayaa qeyb ka ahaa dagaaladii kala duwanaa ee ciidamadii maamulka Somaliland looga saaray aaga kala duwan oo ka mid ah gobolka Sanaag, iyadoo sidoo kale saraakiishan ay hogaaminayaan ciidamo fara badan, hub culus iyo gaadiid dagaal, kuwaasi oo maalmo ka hor ka baxay dhanka iyo deegaano ka mid ah gobolka Sool. Ciidamada kala duwan, hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaana lagu arkayaa deegaano kala duwan oo ka mid ah gobolka Sanaag iyo aagaga duleedka magaalada Ceerigaabo. Dhaqdhaqaaqyada xooggan ee xilligan halkaasi ka soconaya iyo abaabulada ayaa muujinaya sida dhanka iyo maamulka Khaatumo ee markan uga go-an tahay gaaridda magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale aagaga kala duwan, iyadoo xogo ay tilmaamayaan in tallaabooyinka ay xilligan qaadayaan ciidamada kala duwan ee maamulka Khaatumo iyo saraakiisha sarsare ee halkaasi gaaray ay yihiin istaraatiijiyada dagaal oo ay u dejiyeen gaaridda magaalada Ceerigaabo, taasi oo xilligan muujinaysa sida aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Ceerigaabo oo ay isugu fidinayaan aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kala duwan ee gobolka Sanaag, oo si saf ballaarana xilligan ciidamadan ay isugu fidinayaan gaaridda aagaga kala duwan, iyadoo dhaqdhaqaaqyada awoodda leh ee xilligan gobolkaasi ku wajahan ee Khaatumo si weyn looga dareemayo gudaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kala duwan ee gobolka Sanaag, oo muujinaya sida halkaasi dhaqdhaqaaqyadan uga wadaan ciidamada kala duwan. Laba ka mid ah afar jiho oo maalmihii ugu dambeeyey ay uga dhaqaaqeen ciidamada SSC Khaatumo qabashada magaalada Ceerigaabo ayaa xilligan laba ka mid ah waxa ay qarka u saaran yihiin gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo aagaga kala duwan ee xilligan ciidamadu gaarayaan ay muujinayaan sida ciidamada kala duwan ee SSC Khaatumo ay ula wareegeen dhul ballaaran iyo deegaano kala duwan oo ay soo jareen saacadihii ugu dambeeyey. Labadan aag oo ciidamada kala duwan ee SSC Khaatumo ee horley gaarayaan ayaana muujinaya sida ciidamada kala duwan ee halkaasi u ruqaansaday ay qaadayaan tallaabooyin iyo qorshe adag oo xilligan ay uga go-an tahay gaaridda magaalada Ceerigaabo. Tani ayaana muujinaysaa in mar kale magaalada Ceerigaabo ay fulanaysa dagaalkii ugu cuslaa oo xilligan labada dhanba ay qaadayaan tallaabooyin militari iyo sidoo kale abaabullo xoogan oo xilligan si weyn halkaasi uga soconaya. Xaaladda xilligan ee magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kala duwan ee halkaasi. Sidoo kale xogo culus ayaa tilmaamaya in gobolka Sanaag ay ku sugan yihiin mas-uuliyiintii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo oo halkaasi gaaray maalmihii ugu dambeeyey, Iyadoo sidoo kale bilihii ugu dambeeyey deegaanada kala duwan ee jiidaha gobolka Sanaag ay gaarayeen mas-uuliyiin uu qeyb ka yahay Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo horey ugu dhawaaqay in magaalada Ceerigaabo ay noqon doonto gooja cadada labaad, sidoo kalena maamulka Qaatumo uu halkaasi gaari doono, sidoo kalena markaasi maamulka Qaatumo laga hirgelin doono ama markaasi maamulka Qaatumo uu xilligan ka talin doono gediga kale ee magaalada Ceerigaabo ee uu ku dhawaaqay in xilligan ay ciidamada kala duwan ee maamulka Qaatumo halkaasi u jihaysanayaan. Sidoo kale saraakiisha sarsare ee maamulka Qaatumo ee gobolka Sanaag ayaa qaadayay saacadihii ugu dambeeyey tallaabooyin culus iyo qorshe dagaal oo ku wajahan magaalada Ceerigaabo iyo gaaridda aagagan kala duwan, iyadoo sidoo kale muuqaalada lasoo bandhigay ee muujinayaan ciidamada ka mid ah kuwa SSC Khaatumo habeennimadii xalay ahaa kusii siqaya aagaga kala duwan, iyadoo ay muuqanayaan qeybo ka mid a magaalada Ceerigaabo iyo fariisimo horleh oo halkaasi ay u gaarayaan ciidamada kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo xilligan ay ka sameynayaan aagaga kala duwan iyo deegaano kale oo ka mid ah dhanka iyo gobolka Sanaag.